Golaha Sare ee Arrimaha Muslimiinta dalka Itoobiya oo magaciisa loo soo gaabiyo EIASC ayaa waxa ay ku baaqeen in si nabadgelyo ah loo qaybsado biyaha webiga Niil, kuwaasi oo si weyn ay iskugu hayaan dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Khilaafka u dhexeeya saddexdan dal ayaa la bilaabmay qorshaha ay Itoobiya ku dhisanayso biyo xidheenka weyn, kaas oo adduunka ku baxayana lagu qiyaasay 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Biyo xidheenkaasi oo ay Itoobiya damacsan tahay inay ka binayso webiga Niil. Waxay ahayd bishii Februari markii wadahadallo uu Maraykanku maalgeliyey, kuwaasi oo u dhexeeyey dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay joogsadeen, kadib markii ay Itoobiya ku eedaysay waaxda maaliyadda Maraykanka inay garabka saartay Itoobiya halkii ay dhexdhexaadin lahayd. Xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Masar ay bilowday dadaalada diblomaasiyadeed, iyadoo ku hanjabtay inay u adeegsan doonto Itoobiya awood ciidan. Culimada Golaha Sare ee Arrimaha Muslimiinta Itoobiya ayaa ah kuwo u muuqda inay wadaan dadaalo nabadeed oo lagu yaraynayo khilaafka dalalkani ka dhex taagan, waxaanay sheegeen inay Itoobiya uun bilowday hadda ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha Niil. Culimada Golaha Sare ee Muslimiinta Itoobiya waxay sheegeen in ka faa'iidaysiga ay Itoobiya ka faa'iidaysanayso biyaha Niil aanay waxba u dhimayn dalalka kale. Masar ayaa si weyn ugu tiirsan biyaha Niil kasakow dalxiiska webiga ee dalkeeda loo yimaad sannad walba. Niilku waxa uu Masar u yahay nolol, iyadoo lagu waraabiyo dhulbeereedyo aad u ballaadhan, kuwaas oo door muuqda ka qaata dhaqaalaha dalkaasi iyo shaqo abuurada tirada badan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.